Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma jeceshahay naftaada inaad ogaato meesha ay munaafiqnimada ka joogto? Hal arrin marka naftaada weydii: sidee bay ku tahay salaada subax inay tagto masaajidka ood jamaacada la tukato? Haddii aad ka mid tahay dadka salaada subax joogteeya masaajidka inay aadaan, sida qof shaqada u kallahaya oo kale, oo ay kuu nidaamsan tahay oo kuu tartiibsan tahay, waxaad ku bishaaraysataa insha Allahu tacaala inaanan ka mid ahayn kuwa munaafiqiinta ah. Laakiin haddii aad ka mid tahay kuwa aan tegin salaada subax masaajidka, waxaad ogaataa arrintaasi Nebi Maxamed waxa uu ku sheegay labada salaadood ee ugu culayska badan munaafiqiinta waxaa ka mid ah salaada subax. Sidaa daraaddeed, haddii uu khalkhal kaaga jiro tegitaanka salaada subax aad masaajidka tegaysaa, naftaada dib ugu noqo oo arrinka isagaa iska hagaaji, Ilaahayna u tala saaro. Walaalahaaga muslimiinta gaadhsii. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo salaada subax dayacaya inay masaajidka tagaan inay arrinkan isagaa ku baraarugaan oo markaa joogteeyaan inay masaajidka tagaan. Tegiddaana markaada Ilaahay agtiisa fadli badan kaga hesho. Allah dhammaanteen ha inoo fududeeyo inaynu ka mid noqono kuwaas joogteeya salaadaha jamaacada oo dhan, gaar ahaan salaada subax. Allahuma aamiin. Wallahu aclam.